Subxaan Allah. Okay, inoo bilow.
Si toosa dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Si toosan sheekada kabaha u xidhan doonaa insha Allah. Cabdiqaadirow, anigoo yar ayay hooyada iyo aabahay kala tageen.
Haye, calaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Hooyada iyo aabahay markay kala tageen, hooyaday markaa wiil iyo gabadh, aniga iyo wiil bayna dhashay. Marka aabahay u dhashay, aabahay madi buu ahaa oo gabdho bes buu la dhashay. Hooyadii iyo aabihiina waa ay dhinteen. Marka gabdho walaalihiisa iyo isaga unbaa markaas joogay. Cabdiqaadirow, hooyaday iyo aabahay waxaa dhib ku noqday gabdhihii walaaladiis ahaa
Haye.
oo gurigii gabdhihii eedooyinkay ahaabaa gurigii burburiyey, ka furay, caqabad ku noqday hooyaday, dhibaateeyey hooyaday. Maxaan ku dhahdaa, welibana sidaa kagama aysan tegine. Markuu aabahay furay uu walaalihii la tala noqday, caruurtiina waa laga qaatay oo annagii waa naloo diiday xataa hooyaday in maaragtay ay nala siiyo markuu aabahay furay.
Haye. Haye. Aabbaha waa reerkii aabbaha waa idin qaatay.
Haa, eedooyinkii aabahay baana qaatay.
Haye.
Aabahay nin miskiina buu ahaa. Eedooyinkay walaalihii aad iyo aad buu u taageersanaa maadaama ugu weynaa, isagana taladooda wuu qaadan jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, iyagii baan intayna kaxaysteen aniga walaalkay, waxaan ku nolol adag aan odhan karo nololaha ugu adag nolol ka mida ayaan kusoo kornay.
Haye. Waan live soo dhawaada nagaaday lagu dhufay. Okay. Ku soco. Way adagtahay qof hooyo waxaa inta badan maqashaan gaaladii waxay ka qaadatay hooyo Soomaaliyeed ilmihii Norway baa lagaga qaatay, America lagaga qaatay. Laakiin ka waran qofka wadankiisa lagaga qaadanaya, ma inay xanuun hayn? Yaa guys, ka waran haddii carruurtiina lagaga qaato, weli intiina haddana daawanaysa qof laga qaatay mid ku jiraa? Ilaahayda kuma keeno. Ku soco, intii laga qaatay Ilaahay u soo celiyo. Haye.
Aamin. Cabdiqaadirow, marka hooyaday waxay ku kalifeen inay keligeed noolaato, inay murugo la daristo, inay iska oydo, inay wax walba ku samaysay, maadaama eedooyinka wada shaqaysan jireen, reerkaygu iska lacagley ahaayeen, dad wada ganacsada ahaayeen hooyaday. Laakiin hooyadeedna way dhimatay, aabaheedna maaragtay waxba muusan awoodeynin, raqayo ayuu ahaa amba qof weyn oo markaa de isagiiba u baahan in la hayo. Hooyaday adigu waa laga xoog batay, walaalay la dhalatay, wiilal bay la dhalatay, abtiyaashaya waxay ku yidhahdeen reerkaas carruurtooda iyaga qaatay, faraha ka qaad.
Haye.
Iyadii bay daacu raaceen.
Haye.
Hooye waa hooye, sidaa ku hari mayse. Cabdiqaadirow, annagoo xoogay jirna oo markaa anigu 5 jir meelahaasaan ahaa, wiilkaa iga yaraa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hooyada inay maalin noo timi, guriga noogu timi, guriga inta lagu dilay, inta lagu dilay oo eedooyinkay laba ahi dileen, ay baryasoo ku leedahay iska kaydaaya carruurteyda bes baa soo egay, ma rabo oo qaadan maayo oo ma awoodo, oo haddaan awood u leeyahay in yar igama idin haysateen, laakiin aniga haydilin ilmahayga baan u imi. Cabdiqaadirow, waxay hooyo iiga sheekaysay markaan soo roonaaday in ay markay dileen oo naaguhu ku goobteen oo maxaan ku dhahda intaan jabcad aan bariis ku cunayay soo qaaday madaxa kaga dhuftay mid.
Haye, adigoo yar.
Anigoo yar. Ay sidaa ii kala tuurtay, halkaa dibdib ii tuurtay.
Haye. Haye, Shukri walaa, Shukri waxay tiri laba carruur laga qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu soo dhaweeyo. Haye.
Allaha kuu soo dhaweeyo. Cabdiqaadirow, hooyaday mar kastoy timaado guriga waa la dilaa, isma tiraahda waa lagu dilayaa, jirkeedu ma danqado, waa la dilaa, intaa yarayna arkayso waa la dilayaa, waa la jiidayaa, waana la iska saaraa. Markii dambe waa lasoo dacweeyey. Abtiyaashay hooyaday umay garaabine oo ismay odhan gabadhan caawiya ilmaha ka maqane, jeel bay ku tuureen.
Haye.
Jeelkiibay hooyaday waxay ku jirtay 3 sano. Naama daynaysayo reerka ammaan ma siinaysaa, carruurtayda ma daynayo bay tiraahdaa, ayoo sanad baa loogu daraa.
Haye.
Sanadku markuu dhammaadaa la yidhaahdaa reerkaas iyo caruurtooda ma daynaysaa? Ma daynaya, waa caruurtayda, anaa dhalay, ma waalantihiin? Sanad kalaa loogu daraa.
Haye.
Hooyaday cid fahante markay weyday way waalatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Hooyaday saddexdaas sano jeelka markay ku jirtay way isla hadashay. Jeelkii iyada oo waalan bay kasoo baxday oo welibana maryaha dhiganaysa, xataa maryaha aan isku daynaynin.
Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday markay waalatay, annaga hooyaday si fiican uma garanano, hooyadayna may soo korsan, waana laka qaatay, annaga dartee u waalatay. Nimankii abtiyaashay ahaa walaaladeed waxay sameeyeen markay waalatay, dee qof dumara oo ninka la qaatay bay qof dumar oo waalan oo dee cawradeedii banaanada ku qaawinayso oo dariiqyada isku qaawinayso, maskaxdeedii oo dhan maqan tahay bay noqotay. Marka waxaa lagu xidhay cilaaj, cilaaj baa la geeyey meelaha dadka qur-aanka jinka qaba la geeyo baa la geeyey.
Haye.
Halkaasay ku xidheen. Halkaa markay ku xidheen waxay ku jirtay muddo 10 sana. Lacag baa la bixiyey cilaajkii.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, markan anigu waan soo weynaaday, wax noo sheega waa weynay, si aan u raadina waa weynay. Anigu markasta hooyo afkaa kama dhigin, anigoo hooyaday hooyaday hooyadayle baan soo garaadsaday, misena aan idhaahdo hooyaday meeday iyo hooyaday xaggee joogtaa iyo hooyaday waan dareemayaa inaan hooyaday dhibaata haysato, aan arki jiray, laakiin haddana ma garanayo wejigeeda oo ma xasuusan.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan raadiyey niman abtayaashii baan raadiyey, weliba nimankii xidhay labaa xidhay oo ugu darnaayo labadiiba, Cabdiqaadirow, midna waa la dilay, midna gaari baa la dhacay oo way dhinteen.
Haye. Haye.
Hooyadii markaan raadiyey waan helay. Markaa waxaan jiraa meelaha 14, 15 bay markaa jiraa, waan soo weynaaday, waan soo cad.
Haye. Haye.
Nimankiibaa nin markaa reerka ah oo ay hooyada ilmaadeer yihiin baa yidhi markii iigu dambeysay qoftaas cilaaj bay ku jirtay, way xanuunsatay, waa qof dhibirka ah oo waalan. Cilaajka aan tageed hooyaday ma garanayo.
Haye. Wacalaykum salaam. Hani garaa soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadir, cilaajkii baan isku sii daayay, cilaajkii baan tegey. Cilaajkii markaan tegey magaceediiyo saddexaan baan sheegay. Magaceediiyo saddexaan markaan sheegay baa laygu yiri maxay kuu tahay? Markaasaan kuri waa hooyaday.
Haye.
Markaasaan qoftan dee cidba mayadaa leh.
Haye.
Intaasoo sanaankan ay ku xidhan tahay, 6dii sane hore laba ninoo walaaladeeda baa lacagta ka dhiibi jiray, laakiin 4tii sane u dambeysay dadka walaalaha ah ee meesha ku bartay ee dadku ugu jiro oo ayaa maaragtay ka bixin jiray. Mararka qaar free baan ku haynaa, waxaan is idhahnaa qof weyn oo dumara weeye, yaan meelaha waraabe ka helin amba lagu kufsan, maadaamay waalantii xanuunsanayso maskaxiyan tahay.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naguma keena. Waxaa dareemaya qof noloshaas kala soo maray, qof hooyadii ka waalatay. Yaa ilaah, waalidkan xiska ha ka qaadin. Iyadoo qofku dhintaa la qaatay, suma ogid oo ka naxdin yar waa kullu nafsin daa'iqatul mowt, laakiin qofkaagii waalidkaa weliba oo xanuunsanaya waxa waaye isxanuun. Hee, gaar ahaan weliba hooyadii haddana. Hee.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso hooyaday waa soo helay, waa arkay. Waa maalinta igu xanuunka kululayd intaa noloshayda markaa.
Hee.
Hooyadii markaan arkay oo rafaadsan oo dhibaataysan oo xanuunsan oo cilaash ku xidhan oo maskaxiyana waa naxay. Ima garanayso. Laakiin Cabdiqaadirow waxaad moodaa inay dareemayso oo madaxa iga taabatay.
Hee.
Waan la hadlay, waa qof yacni rafaadsan, dhibaato badan ka muuqato, in wax la siiyo iyo in kalaan cidi kala garanayn. Yacni haddii wax la siinayo iyadu ma garanayso, hadday gaajo haysa ma garanayso, hadday dheragsan tahay ma garanayso.
Hee.
Cabdiqaadir oo dhar iyo cunto iyo waxyaalahaasaan waday.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan dharka ka bedelo, waxaan rabaa inaan u qubeeyo, ma la ii ogolaan karaa?
Haye.
Haabaa laigu yidhi. Cabdiqaadir oo suuligaan la galay, hooyadii waan u soo qubeeyey, jirkaan kareem u soo mariyey, markaasaan ka soo saaray, timihii baan u firay. Timuhu markaa way isku dhegdhegeenoo waa furi kari waaye, waa ka xiiray.
Haye.
Timihii hore markaan ka xiiray, maxaan ku dhahdaa, timo kalaa u soo baxay, timihii baan u dabi jiray, muddaan meeshii ku ilaalinayay. Cidi ima oga markaa meeshan aada ma oga, cidi ima oga. Waxaan si dhibaato iyo carqaladunbaa kuu imanaysa haddaa is sheegtid.
Haye.
Cabdiqaadirow, jimco kastaan u imaadaa, jimco kasta dhar baan u keenaa, dharka horaan ka qaadaa, waa u soo maydhaa, maxaan ku dhahdaa, cuntadaan u keenaa, inta kale waxbaan bartaa, laakiin waan u yar tagaayo, waa soo maraa oo waa soo arkaa.
Haye.
Lacagtayda la ii siiyo nusu saaca iyo aaba lacagtu isiiyo iyo waxa isoo galoo dhan, wax aan ku iibsada ma leh.
Haye. Walaalkaa ma u taga isagu?
Walaalkay umaan sheeginoo waxaanan ugu sheegin muuna iga yaryahay. Waxaan isidhi haddaad u sheegto way fashilmaysaa, deetana waa laydinka celinayaa, amba dhibaa idiin imanaya, ama lacagtaa yare aabbaha ku siiyo wuxuunbaa imanaya. Baan socda afkaaga hayso, hooyada intii adigu aad maaragtay wax tari karto. Iminka intii halkan ku jirto awood ma hayo, waxba uma hayo. Waa iyadoo laygu yidhahda iskuulkana waa layga saaro, ha bixin, wayna awoodaan naagahan eedooyinkay.
Haye.
Aabbahay hadal ay tiraahdo eedadeyda weyne kuma soo celiyo. Sidaas same eedadaa baa ku tiri inta ku soo leekisay wuu idhahayaa.
Haye.
Marka afkaygaan haystay. Marka nusu saacayga lacagtoo dhan wax kasta waa waxa weeyaan waan urursadaa. Aroortii quraac fiican baan u sameeyaa, ayadaan lay ogeyn baan kululeysa yar ugu ridaa, boorsadeeda iskuulkan geeya baan ku ritaa, waan la sii maraa, waan u geeyaa. Markaan aan noqdo maaragtay aan habsanka ahay oo kale, aan xilli hore tegi kari waayo, awoodi waayo, ilaa inta break timeka boorsadeeday ku jirtaa. Hadhow markastaa lay fasaxona waxaan aadaa cilaajka, quraacdan u geeya.
Haye. Wacalaykum salaam Saamiye Asma, soo dhawaada. Haye.
Ma awoodo inaan casho iyo qada midna u geeyo.
Haye.
Laakiin meeshaa laga siiyaa, laakiin jimco kasta cunto fiican baan u geeyaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markay sidaa ahayd inan baan isbaranay oo aan iska baranay. Maxaan ku idhaahdaa, horta waan fikiray, waxaan ka fikiray maxaa samaysaa hooyadaa sidaa nolosha noga soo saartaa, qof wax dilaysa maaha, qof wax baa keenaysa maaha, way iska fadhidaa. Silsilada ka fura baan idhi, haddaysan waxba dilayn, dad meesha jooga xama disha bay dhaheen, way iska caadi, halkeedaas iska fadhida, inaan baxda unbaa daran oo silsilada saasaa loogu ilaalinayaa. Ani silsilada markaan arko waan iska ooyaa, waan iska muraaro dilaacaa. Cabdiqaadir oo inan baan isbaranay, inan markaas inankaasi qurba joog buu ahaa. Inankiibaa markastaan la sheekeysanayo baa wuxuu yidhaa, hooyadii baa markaa inanka la nool oo la joogtaa, walaalihii, hooyadii, aabihii, wixii buu isla dhooli.
Haye.
Markuu hooyo sidaas hooyo wuxuu sheegto, waa isbedelaa, waa ooyaa. Markaasuu igu yidhahdaa maxaa kugu dhacay hadeer, waa adigii caadiga ahaa, maxaa ku helay? Waxba. Markasta inankii inan maaragtay smart buu ahaa. Maalinta dambe wuxuu igu yiri keliya markasta aad maaragtay isbedeshaa waa marka hooyada ila hadasho, hooyada ma dhib baa haysta,
Haye.
way kaa dhimatay, hooyo la'aan baa dareemaysaa. Waxaan ku iri arrintan la ooyaan kaaga sheekaynayaa, waa ku baryayaa, cidna ha uga sheekayn adigu, markaan kuu sheekeeyo yacni cidna hala wadaagin.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii baan arrintii hooyadii haysatay uga sheekeeyey. Wuu ooyay, wuu muraaro dilaacay. Marka inanku wuxuu ku dhashay wadanka uu markaa joogo, waa iska say walaahi, laakiin af Soomaaliga hooyadii aabihii waa ku dadaalay, af Soomaaliga iyo diintiisa u yaqaana ma malaysan karta, xataa carabigu ku hadlaa, kuma meel carabi joogtan weligii muu arag. Carabiga xagaa ka baratay baan ku yiri. Markaasuu igu yiri qur'aanka iyo carabiga masaajidkan ka bartay.
Maasha Allah. Haye, hooyo fiican baa soo korisay.
Marka waxaan ku yidhi arrintaasay haysatay Cabdiqaadir oo maalintii $300 buu ii qoray. Wuxuu yidhi hooyo ku daryeel 300-daa bil walbaan kuu soo dirayaa.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah yaa xabiibi, hada farax.
Bil baan isnaqaanaa.
Hablaheeni aawe? Anaga nin qof wanaagsan iyo qof xun buu nagu jiraa. Rag iyo dumar baa saas. Wiilashana qof xun baa ku jira, hablahana qof xun baa ku jira.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Inankii $300 buu bil walba ii soo diraa. Wuxuu igu yidhahdaa tani ma aha mid aan guurkaaga doonayo, ma aha mid aan kugu soo jiidanayo, ma aha mid aan maaragtay aan hadhow odhanayo gabadhaasi dee lacagtaasi deyn bay, yacni waxay kugu tahay haddaad sidaan raba ii samayn weyd ay guursan weydid, yacni dembi bay kugu tahay, ma aha. Waxaan kugu soo dirayaa walaalnimo, muslimnimo, soomaalinimo, ehelnimo iyo gabadh fiican oo aan ka helay inaad tahay. Dhib kasta oo aad maaragtay kusoo marna waan kula qaybsanayaa. Way i warwaraystay, walaalaha waa imisa? Ani walaal melihi baan kuli, hal wiil baa ila dhashay, hooyadayna way xanuunsan tahay, aabahayna gabadh buu guursaday, waxay u dhashay weligay xataa gurigeeda maan aadin. Haddana maxaan ku dhahdaa, inaan dhegta ka maqla mooyaane, caruur inay joogto mooyaane, badan uu leeyahay mooyaane, ma garan karo intay tiri ay yihiin.
Haye, wacalaykum salaam hodani, soo dhow. Haye.
Cabdiqaadirow, adigu 300-dii hooyaday waxaan u saaray meel qado, quraac iyo casho inaan maaragtay loo geeyo.
Haye.
Waxaan la heshiiyey inan tagsiilo ah, inankaas lacagta quraacda anaa u geeyo soo eega, qadada iyo cashada inankaasaan ku dhahdaa iigu gee oo lacag bishii siiya $50.
Haye.
Maalinta jimcahana maxaan ku dhahdaa wuu ii qaadaa, waan la soo joogaa cabaar, waan usoo shanleeya, timaha usoo dabaa, waa usoo maydhaa, dhar baan usoo iibiyaa, dharkaasaan usoo geliyaa, gogasheedaan dharkii hore kasoo bedelaa. Hooyaday maasha Allah waxay noqotay hooyo maskaxdeedu hayska bahalkii isnaatay inay aad iyo aad u fiicnaatay, oo xataa markay aragto marka dambe sidii qof raba inuu ii duceeyo, ma hadlaso Cabdiqaadir oo hadal dhan male, sidii qof inuu ii duceeyo rabto madaxaysaa ii taabataa.
Haye. Haye.
Markastaan u tago madaxaysaa ii taabataa, madaxaysaa igu salaaxdaa.
Haye.
Markii madaxa ii salaaxda laabtaan geliyaa, waxaan ku idhaahdaa hooyo inay la hadashaa rabtaa, hooyo ila hadal, gabadhaadii baan ahay, magacaasaa la yidhaahdaa, gabadhaadii aad dhashay baan ahay, hooyo waan kuu imi, anaa kula jooga, hooyo ila hadal.
Haye.
Kama quusto maalin kasta inaan maaragtay aan kelmaddaa ku idhaahdo. Iskuulkii dugsigii saraan dhameeyey,
Haye.
jaamacad baan markaa galay.
Haye.
Jaamacad baan galay. Jaamacaddii markaan bilaabay, jaaniskii faraha badnaa wuu yaraanaya aan maalin kasta subax kasta ugu tegi jiray.
Haye.
Qadadii iyo quraacdii iyo quraac kasta anaa geyn jiray, laakiin markii dambe jaaniskii wuu yaraaday, qadadii, quraacdii, cashadiiba inankaas baan ugu dhiibaa. Inan meesha jooga baan ku idhaahdaa u dhiib, inankaasaan weydiiyaan ku idhaahdaa walaal quraacda ka eeg, qadada ka eeg, sidii aan u ogaado wixii aan ku amray inuu iibiyey, si aan u ogaado.
Haye.
Walaal maanta cuntadaasaa loogu talagalay aan u soo dhiibay, ma loo keenay cuntadaa, ma ahayd haa. Khayr allaha siiyo inanka tagsigu sidii aan wax ugu sheegi jiray buu wax ugu geyn jiray. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, inankii wuxuu igu yidhi hooyo ka war haddaan dhakhtar xagga maskaxiyana aan geyno, aan anigu kaa caawiyo.
Haye.
Waxaan ku yidhi aniga haddeer haddaan idhaahdo hooyaan dhakhtar geynaya iyo waxaa gabadh yar oo loo taliya baan ahay, aniga iskuma taliyo. Hooyadayna waxaan dareemayaa inay dadkan maaragtay aysan tuureen oo iyaga nagala hadheen. Hooyaday aniga ma samayn karo taas, cid kalena ma laha aan aniga ahayn, walaalkayna wuu iga sii yaryahay. Wiilka wuxuu igu yiri ka waran haddaan anigu ku guursado si aan hooyo oo aan maaragtay Marka anigu mas'uuliyaddaada la wareego, sidaan hooyo meeshaan rabna baan ula tacaalo, caafimaadkeeda aan u geyno.
Haye. Ilaah u caafiya rabbi. Haye.
Waxaan ku idhi adiga abaal baa igu leedahay, inan wanaagsan baa tahay. Hooyaday inaan xorriyad maanta u helana, xataa adigu inankaa yare aan rabo oo aan la sheekaysto ayaa tahay, xataa oday 100 jira waan u ogolaan lahaa hadduu kelmadda yidhaahdo.
Haye.
Marka guurkii baan maaragtay ka ogolaaday, Cabdiqaadir, oo Ilaahay waa ii fududeeyey.
Haye.
Inankii waa isoo doonay. Waxaan wada sheekaysananay muddo sanada. Inankii waa isoo doonay. Markuu isoo doonayna aabba waa i siiyey.
Haye.
Intaas sanadkaas iyo badh ka sii horreysay, bilo ka sii horreeyey baan leeyahay, aan hooyo u tegayey, weli afkayga lagama maqal. Laakiinse aabbahay wuu i fahmaa, wuxuu igu yidhahdaa maxaa kugu dhacay, sidaadii hore ma tihid. Cabdiqaadirow, waxba baan ku dhahdaa aaba, waxba iguma dhicin. Aaba wuxuu is yidhahdaa malaha gabadhaad way diiqadoonaysaa, malaha gabadhaada dhib baa haysta, lacag haddaan weydiisto ima diido. Aaba maxaa kugu dhacay, aaba wax ii sheeg. Adigu waxba uma sheegin. Aniga nafteydan ballan kula galay inaanan cidna u sheegin faamiligayga ka mid ah hooyaday dhibka haysta.
Haye.
Waxaana ka baqay keliya in lay diido, wax kale kamaan biqin.
Haye.
Waxba ma ogi. Hooyaday dhibka lagu sameeyey iyagu inay ku sameeyeen ma ogi, laakiin waxaan ka baqay inay maaragtay la ii diido.
Haye.
Inankii wuu isoo doonay. Markuu isoo doonay waa la ii meheriyey. Meher aad u qurux badan baa la ii meheriyey.
Imse jir baad markaa guursatay?
Wuxuu igu wadnaa 16 baan jiraa.
Haye, 16 jir. Habluhu naga hor guursadaan mogtiin yaa hablo imse intiina guursatay ku guursateen? Bal soo qora. Habluhu deg deg bay u guursadaan. Ku soco, annagu 40-kaa ku guursanaya.
Marka meherkaygii baa dhacay. Meherkaygii markuu dhacay waxaa dhacday inaa maaragtay aan marka xorriyad dareemay oo qof i garab taagan aan helay. Wuxuu igu yidhi maalinkii meherkaygu dhacayay, orod hooyada maaragtay wax walba u soo sheeg, yacni la soo sheekayso, iskala hadal, u sheekee, murug keliya ha uga sheekayn, ha ku ooyin mar kasta, u gee afka u soo maceey, nacnac ugee, buskud ugee, xalwad ugee, inaad faraxsan tahay bal inay ku dareento, iskala sheekayso markasta, farxad u muuji buu igu dhahaa.
Haye.
Waa intii igu dhahaan u tagaa, sidii baan u sameeyaa.
Haye.
Waxaan keenay inaan maaragtay inaan banaanka u soo saaro, aan idhaahdo waqti la qaato hooyo, oo aan idhaahdo inaan banaanka u saaraan rabaa, hay la soo luglugayso hooyo. Banaankaan soo saarsaaraa, lugaha u duugaa, lugahan maaragtay saliid ugu duugaa.
Haye, maasha Allah.
Waa soo saaraa, waa luglugaysiiyaa, meelahan baa marmariyaa. Hooyo baan kule waxaan is idhahdaa bal inay wax garato, meel un eegto, meel un bahalkii isato. Cabdiqaadir waa qof aamusan oo shiba.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan maaragtay hooyo aan halkii muddo ku siixayay. Wuxuu igu yidhi markaa waxaad samaysaa, markaa walaalki, wiilka walaalkii baan arrintii u sheegay.
Haye.
Markan haddii dee waxba layguma samayn karo oo garab buuxa baan haystaa.
Haye.
Wiilka walaalkii baan arrintii u sheegay. Waxaan ku uri hooyo halkaasay ku xiran tahay, waa kan, waa kan, waa kan. Waa nin un fikrad buu igu soo kordhiyey. Wuxuu igu yidhi qofkii kuu sheegay inay hooyadaa tahay wixii ku dhacay maxaa u weydiin weyday? Anuu ismaan oran weydii.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir waa israacnay. Waxaan u tagnay ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen. Waxaan ku nidhi abtiyo, inaa hooyo taariikhdeedii waxaan sida u noqotay nooga sheekaysid baan rabaa. Way xidhnayd waad ugu tiri, labadii nin ee xidhay cilaajka geeyeyna way dhinteen.
Mhm. Mhm.
Taariikhduu nooga soo sheekeeyey.
Haye.
Hooyaday aabbahay kala tagay, naagahaasi xumeeyeen, inay maaragtay siday caruurtayda ii daayay, caruurtaydaan rabaa say u lahayd la xidhay 3 sano jeel caadiya ah.
Inay waalatay, in cilaaj la geeyey, cilaajka in lagu ilaaway, wax kasta.
Haye.
Maalintii oohin anigii walaalkayba, anagoo labada indhoodna cascasaadeen ayaan tagnay. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay baa waxaa lagu yiri, anigu markaa gabadh baan iska ahay, waan aamusay. Maxaa idinku dhacay? Waxba baan ku yiri, gudaha iska galay. Markaasuu walaalkay intuu qayliy buu yiri, waxaa nagu dhacay, waxaad nagu samayseen adduunka korkiisa, waa nagu silciseen, waana silciseen.
Haye.
Adduunkaad nagu silciseen, hooyaday baad adduunka ku silciseen, laakiin waan idinka argoosanayaa.
Haye.
Ilaahay ballankii baan ku galay inaan idinka argoostaa oo hooyada idinka argooyaa.
Haye.
Inankii walaalkay waan celceliyey, waan qabtay. Wuxuu yidhi, muxuu ku hadlayaa? Wuxuu uu yidhi, naayaa iga aamusa, waryaa manaa naayaa ileedahay. Uu yidhi, waa mutaysatay, waan ku odhanayaa qof xun baa tahay.
Haye.
Hooyo baa anaga dartay u waalatay, hooyo ayaad waashay, hooyaday baa waashay, annaga iskaga kaa dhigin gabadhna soo korsay, abaalla kaagama hayo.
Haye.
Walaalkii baan ku war aamus, xishood, waa eedadaa, wax kastay ahaataba iyadaa maarata ku dhib qabta, aakhirana ku dhib qabta, aakhiraa waryaalaa, iska aam walaalo.
Haye.
Walaalo intuu dharkiisii wixiisi intuu gurtay wuu baxay. Uu yidhi, kuwan haddaan la joogo gacan bay kaga dhacaysaa.
Haye. Wuu saxsan yahay 100%.
Dharkiisa wuu gurtay, uu baxay. Inan ay saaxiib ahaayeen oo marka aan maaragtay xaafadda uu ka cadhoodo, inanka walaalkay wuu kululaa, markuu xaafadda ka cadhoodo inan buu tegi jiray. Inankii baan la hadlay, walaalow muku yimi walaalkay? Haa walaalo, arrinti maaragtay ma fiicno, maaragtay xaaladiisii bal ila soo socodsii, dejina, su-aalahana waxbana ha ku badinin. Gurigii wuu iska joogay. Iskuulka sanadkii u dambeysay ayuu ku jiray, wuu ka baxay, wuu diiday inuu wax dhigto.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalin kasta hooyuu tagaa, lagu qabsadaa, wuu ooyaa, waa laga furfuri kari waayaa. Waxaan ku leeyahay, ninka waalankaa laga qabsa, miyuu waalay wiilkan, maxaa ka seexa?
Haye.
Hooyo waan kaaga soo jarayaa kuwiisadan kuu galay, hooyo dartaa dhiig baan u gelayaa, hooyo dartaa cadaabkaan u dooranayaa, hooyo waxaas. Adu inankii qur-aan baa la saaray, waxaa lagu yiri warisdeji, hooyada maaragtay waxna way u qornaayeen. May uma qornayn, naaga halkana baa waalay xaasidiina.
Haye.
Inankii walaalkii stress baa ku dhacay, fikir, rafaad, isagoo yar buu yacni wuu waalin gaadhay isaguna, Cabdiqaadiro.
Haye.
Ninkaygii baan la hadlayo, arrintii dhan baan u sheegayo. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, kaxeeya walaalkaana, ha kaxe, ha israaca, dhakhtar geeya.
Haye.
Cabdiqaadir oo Ethoobiyan dhakhtar u geynay.
Hooyo.
Hooyo.
Ilaahu caafi. Haye.
Ethoobiyan dhakhtar u geynay. Adigu dhakhtarkii dawooyin waxbuu soo qoray. Cabdiqaadir oo maaragtay way aamusan tahay, ma hadlaso, cuntada way cunaysaa, waxaasiise way cunaysaa, way aamusan tahay. Haddaadan maanta dhan waxba siin goran mayso, maaragtay cunto xitaa raadsan mayso. Muddaan waxaan siinaynay, maxaan ku idhaahdaa, dawooyinkii. Dhakhtarkii walaalkay wuxuu idhahdaa, dhakhtarkan waxba ma garanayo walaal, dhakhtar kale aan geyno hooyo, walaal hooyo kasoo horeyn waa inaynu ka dareennaa hooyo, maxaynu samaynaa? Inankii walaalkay baa waxaan ka baqay inuu isna dushayda ku waasho.
Haye.
Lianna mar kasta waa ooyayaa, mar kasta wuxuu leeyahay, hooyo maxaa, hooyo mar ila hadal, hooyo ila hadal, isagii stress ku furaya xataa maamadii.
Haye.
Isxakameynaya.
Waa xanuun wallaahi, waa xanuun. Hooyada ay xanuunsanaysa maskixiyan, Ilaahay naguma keeno, subxaan Allah. Haye, it's painful waaye.
Inankii baa waxaan kuri, walaalo aniga ha cidlaynin, hooyo waa xanuunsan tahay, adna haddaa xanuunsatid aniguna haddaan doono waan kaa daba xanuunsanayaa. Marka isdeji, stress uma baahan. Maanta haddaan hooyo nolol ku helay aysan dayac u dhiman, alxamdulilah, gacantan ku hay maanta dayac ma jiro, Ilaahayna wuu caafin karaa. Walaal aan yar xaaladda hadday doonto way la socotaa, waxaan oo dhan way la socotaa, wayna hadli karaynin.
Markay naga daa. Hooyo farxad aynu.